Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, qaraabada iyo ehelka, saaxiibada, insha Allah dhammaantiin channelkeena inta daawata waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Mar labaad waa idin salaamayaa insha Allah. Waxaad leeyahay mar walba daawashadiina waad mahadsantihiin. Caawa cashan samaysanaya. Cashadan waxay tahay suqaar weeyaan. Suqaarka waxaan ka sameynayaa insha Allah digaag baan ka sameynayaa ama chicken. Waxaan ka sameynayaa shafkiisa oo waxa la chicken breast baa layahaa. Waa soo googooyey, aad baa loo yaryareeyey. Marka waa digaag suqaar weeyaan, ya suqaar digaag weeyaan. Alaabtan ku sameynayana waa tan, basal iyo toon weeyaan. Halkan waxaa igu jirta filfil baa igu jirta. Filfisha iyo toonta waa isku tumaya. Alaabteeda waan soo meedhay, waan soo diyaariyey insha Allah. Kashanaan ku tumayaa ama tibtanaan ku tumayaa. Kalla waa la yidhaahaa, tib baa la yidhaahaa, waxaa doontad u aqoon. Wataas waa filfishii iyo toontii, basashii weeyaan. Halka waxaa igu jira digsigii aan soo meedhay iyo kamsar caleen. Intaan ka sameynayana waa idin tusaya insha Allah. Kana waa baradho, dabacase, basbaas akhdar oo laba xaba ah, barbaroonigii oo laba haafa iyo dabacase insha Allah. Dabacasahan badiyaa iyo insha Allah dhirtan greenka ah oo dhan, maasha Allah weeyaan, tabaarakallah. Waa alaab maaragtay fitamiin badan aynaan ogeyn baa ku jira. Marka asxaabteena qaaliga, insha Allah kusoo dhawaada channelkeena caawa. Saad u aragtiin inaan samaysano suqaar ah digaag. Inta badan suqaarka dadku waxay u yaqaaneen hilibka keliya in laga sameeyo, laakiin hilibka ma sameynaysid, waxaad doontid baad ka samaysan kartaa, adigaa choicekaaga iska leh. Digaagana maasha Allah tabaarakallah fitamiin badan ayna ogeyn baa ku jira. Marka asxaabteena qaaliga kusoo dhawaada insha Allah. Basashaan inoo gogoynaya hadda aan ka bilaabaya insha Allah. Bismillah. Alaabtan oo dhan in yar waan kala cascasaynaya ama waan kala reebreebaya, in yar tartiib baan u shiilshiilayaa si ay kugu qurux badnaato alaabta. Oo waa suqaar, maasha Allah tabaarakallah, carruurta waa ku jeclaanayaan. Aniga ciyaalkayga way jecel yihiin, xoog bay jecel yihiin. Sidana marka anigu ugu sameeya insha Allah. Kamsar caleyntii baa halkan iigu jirta, basashiina waa taas oo aan ku shubay. Dabkana waan ku shidayaa insha Allah, waana u yara gaabinayaa. Saliidda aan ku shubayana waa idin tusaya insha Allah. Malgacaddana saliidda ku qiyaasaya. Aada iyo aad bay u yar tahay malgacadaydan, ma weyna, waa wax yarariisa weeyaan, maasha Allah. Bismillah. Marka waa wax yar yar waan ku daraya in kale. Waa laba magacadood, ma buuxan, laakiin waa wax yar, aada bay u yar tahay, hamoodina wax badan insha Allah. Dabka waan kusii shiday. Waxa weeyaan basashii iyo kamsar caleyntii un weeye, wax kale kuma darin. Waxaan gogoynaya basasha inteeda kalaan sii gogosanaya insha Allah. Mar hore alaabta dhan soo wada dhaqay si iyadoo ay u diyaaraan miiska u dhigo insha Allah. Basasha waa laba xabo, waad arkaysiin insha Allah. Dabkiina waan ku shiday, tanaan ku daraya marka. Dalayaha yar waad iska daadin kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waad ku karsan kartaa, aday ku taallaa. Laakiin anagu hadda waa inaga daadiyey, inaga yarar baa ku jira. Haddaa rabtid in waad ku cuni kartaa, no problem.
Ayaan ka daadinaya aniga, laakiin haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, wax dhiba ma laha. Dabkii already way baxaya hadda, waa geystay insha Allah. Kan iyo waxaan isku shiilayaa basasha. Asxaabay, way bislaatay, yacni way shiilantay basashii, aad bay u shiilantay, guduud bay noqotay. Barbarooniga ku shubayaa insha Allah. Aniga saan wax u karsada weeyaan, dadka qaarba si wax u karsadaan, laakiin aniga sida u karsadaan idin tusayaa insha Allah. Barbaroonigii baan ku shubay. Waxaan ku shubayaa dabcasaan ku shubaya insha Allah. Laba xabo weeyaan, qof kastana qiyaastiisa isaga iskale insha Allah. Kan waxa weeyaan basbaas akhdarkii. In yar baan iyagana shiilaya, wax yar, wax badan ma shiilayo. Baradhada laba xabo keliya weeyaan, ma badnaa. Marka insha Allah qof kasta dooqiisa isagaa leh. Marka anigu haddaan doono kumaba daro baradho, wax baradhaa kuma daro, mar mar baan ku darsadaa. Marka inta badan suqaarkayga baradhaba kuma daro, dhirtaa kale caadiga ma iska samaystaa insha Allah. Miiska iska saaran markaad suuqa tagtaan. Marka caawa laba xabaa idinku tusayaa baradha, laakiin muhiim maaha baradhada inaad ku dartid, baradho la-aan baad samayn kartaa. Baradhadan aan ku daraya insha Allah, iyadaa isla guduudanaysa insha Allah. In yar bay isku soo kululaanaysaa chickenkan markaan ku daro. Dabkana waan ku yaro kordhiyey, lambarka ugu dambeeyaan ka dhigay. Halkan waa toontii iyo filfil, toon iyo filfil wey, anaa isku tumaya. Marka halka markaan shaaxidiyo digaagan ku ridi doonaa. Digaagii, khudraddii way bislaatay. Marka waxaan ku ridayna waxa weeyaan digaagan ku ridayna. Haddaba cabaar baan isku shilshilay, waxaan ku ridayaa chickenka insha Allah bismillahi kariim. Chickenka xoog baa loo yaryareeyey, waa la yaryareeyey, waa la hagaajiyey, waa diyaar. Saanaa loo yaro dhexgelinayaa. Waan isdhexgelinaynaa, saanaan isku dhexgelinaynaa chickenka. Markaad aad sidan u sameynaysid ama aad suugo ku sameynaysid, haddaad markiiba dabooshid biyo midhan buu kaa noqonayaa oo biyaha kugu badnaanaya, laakiin haddaadan daboolin wuxuu kuu noqonayaa wax fiican. Marka biyo ma yeelanayo, wuxuu kuu noqonayaa wax wanaagsan oo si wacan baa loo shiilaya. Kaas saanaan ku shiilaya. Marka halkanna waa waxa weeyaan waxaan ku dardarayaa kutusaya. Halkan waa sinjibiil shiidan weeyaan. Halkanna waa filfishii iyo toontii la isku toomay weeyaan. Waan isku tumay, anaa gacanteeda ku tumay insha Allah. Waxaan ku dardaraya marka idin tusaya.
Waxaan ku dardarayaa asxaab idin tusin insha Allah. Waxaan ku darayaa xawaashka iyo maraq digaag baan ku darayaa. Maraq digaaga hal xabaan ku darayaa, halka xabaa baan ku darayaa insha Allah. Milix badan ma rabno. Halkan waxa weeyaan kaari shidan iyo xawaash. Xawaashkani maasha Allah noocyo badan buu ka kooban yahay, ka cuntadoo dhan oo isku jirta iyo ka shaaha weeyaan. Marka anaa isku shiiday filfil, hayl, qorafaal, khamuun, geedo, waa xawaash badana saas anaa gacantayda ku shiitay. Marka insha Allah saanaan ugu daray. Bes, way dhamaatay wixii lagu dareeyay asxaabteena qaaliga ah. Saanaa loo daboolayaa. Hadda wuu dhaafay timekii daboolka laga qaaday, wuu dhaafay. Markaasi ay u huuro oo u udgoonaado oo cuntada maaragtay u fiicnaato, daboolkan aan ku yaro huurinaynaa insha Allah. Hadhowna waan soo noqonaynaa, waa idin tusayaa. In yar markuu shiilmo, galaaska yar biyaha baan ku darayaa. Waa haaf intaa biyaha keliyaan ku darayaa. Waan isku huurinayaa, biyo badan kuma shubayo, waqtigana aada loo dili maayo. Marka insha Allah dabkana waa labirkii ugu dambeeyey. Intaa yar biyaha markuu isku shiilmo baan kuwan ku shubaya, biyo dambe kuma shubayo. Xawaashkii waxaad arkaysana waan ku shubay. Marka waxaa inoo xigtay insha Allah marka laga soo qaado suu sii noqdo insha Allah. Akhyaarta sharafta leh, waa lasoo dhameeyey, waa kan insha Allah. La socod wanaagsan. Xawaash maasha Allah tabaaraka Allah, macaanka yummy maaragta maasha Allah. Anaa idin dhadhaminaya asxaabta sharafta leh. Bismillah, kaasaa idin dhadhaminaya. Bismillah. Wow, yummy. Waxaad doontid baad ku cuni kartaa. Anigu hadda rooti baan ku cunaynaa ama roodhi baa lagu cunayaa insha Allah. Waxa allaale waxaad doonaysid baad ku cuni kartaa: malawax, roodhi, canjeero, sabaayad, waxaasoo dhan baa lagu cuni karaa. Markaa anigu waxaan ku cunayaa insha Allah roodhi baan ku cunaynaa, ciyaalka ku siinayaa. Dee waa kaasa, kusoo dhawaada. Haddaad saa afkaaga u sarta iska wada qaban karaysid. Maasha Allah tabaaraka Allah, macaan macaan dhaafay weeyaan. Kusoo dhawaada channelkeena Naawil Cooking. Meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay subscribe, share iyo like iyo comment. Asxaabteena qaaliga, meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.